Booliska Boqortooyada Ingiriiska oo raaligelin ka bixiyey dil ay u geysteen nin Somaliland u dhashay sanadkii 1952-kii. Booliska gobolka Wales ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa raaligelin siiyey qoyskii uu ka dhintay nin Somaliland u dhashay oo loo daldalay dembi aan u gelin 1952-kii. Maxamuud Mataan oo sidoo kale haystay dhalashada Ingiriiska ayaa lagu eedeeyey inuu dilay haweeney tukaanley ahayd bishii Maarij sanadkii 1952-kii. Inkastoo uu si weyn uga dhiidhiyey inuu dembigaa galay, haddana waxaa daldalaadii lagu xukumay lagu fuliyey bishii Sebtembar iska sanadkaasi, isagoo da'diisu tahay 28 jir. Iminku ay ka dambeysay muddadaasi 70 sano, booliska ayaa raaligelin siiyey qoyska mudane Mataan silica ba'an ay ka soo mareen cadaalad darrada ku dhacday qoyskooda. Xaaskii Master Mataan iyo saddexdiisii wiil ayaa muddo ka badan 46 sano u halgamayey si ay cadaalad ugu heli lahaayeen, magaciisana ay uga saari lahaayeen liiska dadka dembiyada galay ee gobolkaasi, balse dhammaantood waxay dhinteen iyagoo aan guul ka gaadhin arrinkaas. Dhankan kale, iyada oo ka jawaabaysa raaligelinta la siiyey qoyskooda, ayaa gabadha ooga u yahay Mataan ee la dhahdo Tania Matan ay u sheegtay BBC da inay raaligelintani aanay wakhtigii ku habboonaa iman, maadaama oo dadkii dhibaatada tooska u taabanaysay aanay hadda noolayn. Qoyska Master Mataan marnaba kama quusan halganka ay ugu jireen inay cadaalad u helaan aabahood, waxaana sanadkii 1998-kii xukunkiisu ahaa kiiskii ugu horreeyey ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Wales ay waxba kama jiraan ka soo qaado. 3 sano kadibna, sanadkii 2001, xafiiska arrimaha gudaha ee Ingiriiska ayaa magdhow siiyey qoyska Maxamuud Mataan, balse waxay diideen inay raaligelin ka bixiyaan. Master Mataan oo dhalasho ahaan ka soo jeeday Somaliland waxaa dilka lagu fuliyey iyadoo aan loo haynin wax caddayn ah oo tilmaamaysa inuu dilkaasi geystay, waxaana lagu deldelay xabsi ku yaala magaalada Cardiff 3-dii Sebtembar 1952-kii. Xaaskiisa Laura ayaa dilkiisa ogaatay uun kadib markii ay aaday xabsiga si ay u soo booqato, iyada oo waraaqda dilkiisa sheegaysa ku aragtay afaafka hore ee xabsiga. Saamayntii uu dilkiisu ku yeeshay qoyskiisa ayaa ahayd mid riiqdeedu dheeraatay, islamarkaana murugo ku reebtay xaaskiisii iyo saddexdiisii wiil. Xaaskii Master Mataan oo dhimatay sanadkii 2008 ayaa tidhi: "Aniga iyo wiilashaydu waanu jirnay uun, balse ma aanaa noolayn." Dhanka kale, gabadha wowga u yahay Mataan ayaa tidhi: "Dhibtu may ahayn oo keliya inay dileen hal qof, balse saddexdii wiil ee uu dhalay awowey ayaa noloshooda ku dhammaystay iyada oo aabbahood loo haysto inuu ahaa dilaa weyn. Dilka aabbahood waxa uu saameeyey," ayay tidhi, "maskax ahaan. Noloshooda oo dhan ayaa mugdi gashay, dhammaantoodna waxay dhinteen iyaga oo yaryar." Booliska koonfurta Wales oo ah halkii dhibtu ka dhacday ayaa qirtay inuu guud ahaan nidaamka garsoorku ay ku guuldaraysteen inay hubiyaan inuu cadaalad helo qof aan waxba galabsan oo dalkaasi u dhashay. Qoraaga Nadiife Maxamed ee reer Somaliland, islamarkaana haysata dhalashada Ingiriiska, oo ay aabbahe saaxiib ahaayeen Maxamuud Mataan, ayaa qisadan murugada leh ka qortay buug ay ugu magac dartay The Fortune Men, kaasoo ku guulaystay abaalmarinta bugaagta afka Ingiriiska lagu qoro ee gobolka Wales sanadkan 2022.